Wasaaradda kalluumaysiga ayaa shaaca ka qaaday in shaqadeedii badda iyo kalluumaysiga ay ku haysato wasaaradda maaliyadda ee Puntland, islamarkaasina ay bixisay, sida ay hadalka u dhigeen, shatiyo sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Balaag, oo intaasi ku daray intani ay ishortaagi karto dakhligii dowladda soo geleeyey oo wajahaya dakhli yari. Hase yeeshee dhinaca kale waxa iyana wasaaradda dekedaha ee Puntland oo difaacaysa wasaaradda maaliyadda ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyadda dakhliga guud ee dowladda ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo lagu sifeeyey sanduuqa dowladda, sida uu sheegay agaasimaha guud ee dekedaha Puntland Cabdimajiid Jafaan. Isqabqabsiga labada dhinac ee wasaaradahan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumaddu sheegtay inay wax badan ka qaban doonto dhinaca badda, oo madaxweyne Siciid Deni xilli uu shir ka furayay magaalada Boosaaso uu sheegay in xukuumadda ay usoo jeesan doonto dhinaca wasaaradda kalluumaysiga iyo badda. Khilaafka labada wasaaradood ee soo ifbaxay ayaa yimid kadib markii labada wasaaradood ay dardargeliyeen shaqooyinkooda dakhli raadinta, tan soo keentay iska horimaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo jaahwareer dhacay oo markaasi xeebaha bari ee gobolkaasi ka dhacay, taasina ay tahay waxyaabaha khilaafkan sii abuuraya. Waxaa la sheegay inay si guud ay wasaaradda kalluumaysigu ay mas-uuliyadu uga tahay dhinaca xeebaha iyo ilaalintooda iyo weliba sidoo kale wixii dakhliga ee kasoo gelaya, taasina ay tahay waxa keliya ee haatan ay wasaaraddu ku doodeyso oo ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekeduhu ay shaqadeeda soo dhex galaan. Waxaana ay sheegeen inay u madax bannaan yihiin shaqada badda oo ay keligood ku kooban yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.